Rikumad haddaa la sheekaysto wax ka su-aal badan moogta. Marka aan xaaba jirin baan la sheekaystaayo. Nimanka su-aala xun hartigaas naca la su-aala xumaa oo kaftan badana oo dhib badana. Ya nin social media bilaa hartiya suu noqon lahaa talo. Social media harti joogan talo suu noqon lahaa. Magayaalo habeen ma joogneen, hurdaan uga qaban lahay. Ya ya wala hurdaan qaban lahayd bilahi talla. Challenge, xasarad, kaftanka, ayada, leefleefka, beleeda. Maalinba laba reebas leefleefis. Waa dhexdaas annaga goodo ku jirnay. Aga dagaalkaas aan soo dhammaaday. Dhulbahantaa iyo waxay iswatay jarteeg. Bal qaad. Wareer niyow kaftan wanaagsan ma reyaal. Khayr badan baan rajeynaya kasii baxaya. Ya. Ya. Gabdhahan iskala sheekaysanaya, gabdhahan soo qanaya. Wareer.
Khayr inaadeer, iska waran?
Waa fiicanay, see tahay?
Wallaahi waa wanaagsanahay.
Maxay haysaa xaaladaada?
Wallaahi waa Ilaahay mahadii.
Ya.
Yaa.
Dee ma ogsaana xagee joogtaa? Inoo salaamaysa.
Laascaanood. Laascaanood inaadeer.
Caasimadii baa joogtaa.
From Waqooyi Bari State magacaasoo ma raacda.
Absolutely. Waqooyi Bari State of Soomaaliya.
Goormaad noo imaanaysaa dee?
Insha Allah inaan waa imaanaya haddii la yidhaahdo. Waa joogaa. Waa jooga shirka.
Si wanaagsan, waa kuu taaganaa aniguna. Suldaan.
Thank you inaadeer.
Waa mahadsantahay.
Waa inaan Allah ku sharfo. Ah. Soo dhow inaadeer.
Adhawa Axmed Naadir Setiin.
Waa fiican inaadeer, see tahay?
Maasha Allah, maxaa la karkarinayaa?
Yaa. Waa iska kaftan.
Caawa waxbaa la duulinayaa mise waxbaa la karkarinayaa?
Maya, waxba lama duulinaya.
Duulintii waa soo dhamaatay haddeerta dee, wax waliba hadda waa la duuliyey. Musharaxiinta hadda kaas Axmed baa inagu jeedinaya kaynuu kaamay garan lahayn.
Niyow Axmed asagoo xilmi doonaya aan wadane.
Maya, waxba dooni maayaan, shacab ah.
May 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 may, Jamaal buu Axmed u kaambeyn garaynaya, kaasaynu ku daba faylaynaa.
Anu shacab baan anigu iska soo noqonaya, 20 cisho soo joogaya, soo noqonaya.
Maxaa goorma dowladda maxaa loo baxshay horta? Maxaa isku raacdeen dhibaato Warsangeliyo?
Weli waa socotaa.
Annagu waa yaabanahay, bas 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 baa naga ag dhaqaaqay, boor nagu reebay.
Xaggee joogtaa inaadeer?
Gaalkacyo.
Ah, Mudug, Mudug, ah, gobolka Mudug ah. Ay, xawda ka xoon maaya.
Ah.
Dowladda aad u dhibaateen wey.
May, waxbaa naga xumaanay mabalihi.
Xawda ka xoon maaya. Dowladdiini wey. Dowladdii aad
War waxba naga xumaan arday naga daa Suldaan Baash, waxba naga xumaan maya, annagaaba ogey.
Waxba naga xumaanaya.
Inays waxba naga xumaanay waa ognahay.
Maasha Allah. Ha, Fariid, saasaa lagaa rabaa. Siyaasiyiin baa dadka isku diraysee. Dalka waa wada leenahay, dowladahana waa wada leenahay, dadna wada dhashana waa nahay. Hadda labadiina gabdhood, gabadhaasina waa gabar saxiix hartiya.
Ilma idinka soo Hee.
Gabadhaasina gabar saxiix hartiya. Gabadha kalena adiguna waxaa tahay gabadh maxaa hartiya. Waxbaa isku haysaan hadda, soo isma jeclidin.
Inaad ersaashisa ma jirto, tolka marna ma kala tegayo. Dadku waa waxa weeyaan waa sidii lagu ahaa halgankii 2023-ga.
Siyaasiyiin baa kala goosanaya.
Haa, may may, waxbaa la kala goosanaya, waxba waxaan miiska siyaasadda unbaa la dhahaa.
Marka waxaan shaqadeena maaha, tolnimadu waa halkii.
Nimanka kuraasta doonaya yaana isku kindirin. Gabdhaha hartiyaa tihiin, isku dhiig baa tihiin, waa wada dhalateen. Dowladdii noo soo kordha waa dowladdeennii, dalku waa dalkeennii. Waxa weeye iska kaftama, laakiin kaftanka ayaana baashu dhaafin.
Bele ma jidho, bele ma jidho. Annagu kaftan waa isnaqaanaa oo ma kululaano.
Haye haye, anaa kaftankaas dhaqaala arrinteeda wallah. Fariid, saasaa lagaa rabaa yaa.
War baa i hayaniyow inaan dhaho, haddana inaan kaa daayana waa i haysaa, inaan ku dhahana waa i haysaa.
Soo daa, soo daa, inaad fasax baa u tahay nafis.
Maxaa baa kusoo riixaya?
Haa niyow, hadal baa saa iigu taan qandha igu haya.
Soo daanaa.
Haddana Axmed baa tahay, waa kaaga turayaa moogta.
Iga daawaaya hadduu mid turaale gala yahay, iga watur tabarteeda ma hayo maanta, waa daalanahay.
Dhinac bay kaa saarantahay, saa gaari uga boodaysay ugu soo noqonaysay.
Doona kaa dhicin kara. Haddaan nin ahaan lahayd cabaar baa isxububuuri lahaa, laakiin gabar inaartayaa tahay.
May, may, may.
Jawaab adag kuma siin karo, adna hadal weyn baa kusoo riixaya. Mar haddaan ii tudhay, hadalku waa hadal yar ma.
Maya, maya, kuma maagayo oo wax badan kuma dhahayo. Inaad dhafarsantahay, irbadaa dhinac kaa saaran, gaari baa saa marra uga boodaysay, isaga tuuraysay, marra ugu soo noqonaysay.
Waa iska
Laskuma kaa soo qarxin karo.
Waa fadhiisanana inaad ayaan dhawaan iska fadhiisan. Fadhiga wax yar baa nooga hadhay. Taawareerka muddo waa ku jirnay.
Iska fariista bal, waxaa weeye waa la khayrahayaa, faatixadaan qabanahaynaaye. Hadday nagu xumaato iyo hadday nagu samaato.
Ay, waradaad
Dib baan isugu noqonaynaa. Saan kuma aanaa samrini, ma ogtihiin?
Fulay misaanaa fulay anigu tiiga waa la arkaya. Qofkan dani sawirkiisa wata. Waniga comment kuliilayaasha odayaal waaweyn baa soo dhex fadhiisanaya, dhib badan waa ka yaaba.
Gabdhaha nafis bay kulaa. War may, anigu suldaan ku nafismay, waa weji garanayaaye ku nafis.
Soo maha inaa
Aa.
Garad baa tahay inaa macaan.
Meel baan isku aragna mare kuma nafisi karee.
Dheeraad Allah ku sharfinaa.
Haye, waxaaga iska duulduulso hadda gaarigaaga marka dambe ku soo noqo. Salaam.
Gabdhaha salaamayey, gabdhaha yaa daaqada kaloo saaran, dhowr gabdhood baan salaamayey. Wax kaloo gabdhaha ma saaran yahay?
Haye, laan dheer, baashaal baashaal Axmed, guuleysta.
Ayayna Allah idin sharfo, guuleysta. Ah. Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhaweystee wadnaha iyo wani qol cabaar aan ka kaftano, daaqadiisa qabsano ayaa garanaya ku caawin. Caawa TikTok waa iska jooginaa, lifena cidna kuma jirto, qof aan la kaftano life kuma jiro ya.
Aniga ila hadal aniga.
Ah, see tahay?
Halo.
Ah, hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bal iska waran walaal.
Waa fiicanahay, see tahay?
Midaa garanaysa maahiye.
Haye.
Waa kaa.
Xagee joogtaa?
Garoowe. Ka waran. Dadku baraha bulshada iska yaqaanaan. Iyagoo is aqoon bay baraha bulshada iska yaqaanaan, ma ogtahay?
Haye haye.
Aa.
Barasho wanaagsan.
Waa ku salaamaya marka in badan.
Barano meel aan cabaar iskaga sheekeyna ma garanaysaa abti? Haddaa soo galayo magacaas bay haya, cabaar dood bay haysee. Qol furan ma garanaysaa? Qolalkeena waaweynaa cabaar iskaga kafto. Ya miskaaga waa noo soo furaysaa. Yaa noo daayaa. Aniga hadda waxaan bartay daaqadaha niyo. Daaqaduhu balwad weeye. Daaqadaha ka jeclaa lifeka. Ya.
Maya, kaagaba noo daayo. Haddaa rabtidna sawir iska soo saaro, kaagaba noo daayo.
Sawir waa saara. Sawir waa saaraya.
Haddaa rabtid, ha haddaad ku caajisto, haddaa soo kacda sawir iska saar haddaa rabtid. Meel la fadhiisto male. Arrin baase kuu hayaa.
Ah.
Nin Warsangeliga waa laga siyaasisan yahay, moogta.
Haye haye.
Nimankii Dhulbahante tunka waxay ku wataan nimankoodii Faqashini, nimankiini Warsangeli, nimankaa niman baa idinkaga aadanay, nimankiini kaga aadanaa ma haysaan?
Warsangeli Abgaal baa.
Maya, deegaankan ka hadlaya, nimankii Faqashini bay tunka ku wataan baan ku yidhi, nimankii baa.
Cabaas Muuse.
Haa.
Anigu maya, horta dee waa la hadlay Jabaaniis iyo rag badan baan la hadlay.
Nimanka gaashaanbuurtada wataan, adu gaashaanbuurtaada.
Waa la hadlay, wallahi waa la hadlay oo si fiican dee anagu eeg, waa tii garaadku hadlayay, isi ku hadlayay xafladii badhanna waa maalintii ka hadlay, si fiican uga hadlay, ma garat.
Haddeer maanta wuu hadlay, ergadi waa joogtaa.
Nimanaan la hadlay oo dee macquul ah, waxay ugu dhaheen waa wada soconaayo, dee qof kama maqnaa, ma garat.
Warqalas Axmed Mawcade iyo
Inay joogaan oo aan qof ka maqnayn waa inay la joogaan.
iyo Baroon iyo Sharoon wada salaamaya.
Waxaan ka soo dhow, waxaan ka hadlayaa markii wax qaybsiga ay tagto, Dhulbaanta wuxuu oranaya cadkayga halkaa ii dhig kow dheh, Warsangeli cadkiisana halkaa dhig laba dheh, Fiqishini buu oranayaa. Marka ilan cod marka la isku raaca Fiqishini meesha Dhulbaanta wax ka ridaya. Waxaa la rabaa halkaa inaad marka tiraahdo haye, Fiqishini cara caddeeyuu kula degaa, waa garanay. Haa, haddaba Cabaas Muuse anigana halkaan ii fadhiya, ninka Hawiya kula socda ba kula degaan ahaa. Haddana marka waxaa la rabaa inaad ku xisaabtanto cadka Dhulbahanta qaatamaha cadka Faqishini. Siyaasad ahaan Dhulbahanta iyo Faqishini waa kuwada soconaya.
Yes, codadka xitaa hadhow.
Haa, codod ahaan marka xataa la wada ridayo, laakiin ninka Cabaas Muuse de wuxuu cod la raacaya, wax la ridaya ninka Warsangeli, musharaxa Warsangeli ama masarka de raadinaya.
Dowladdii Maakhir aan soo dhisnay waad ogeedoo Cabaas Muuse golaha wasiirada ugu waaweyn buu ku lahaa.
Marka taas yeesayna ka hoos bixin, adduunka waa la iskaashadaaye, aynu bahasha isla riixano oo Dhulbahanta iyo Faqishini waa wada socdaane, Warsangelow ya.
Donow, may maqlaysaa horta?
Ah.
Casumaadii maanta waa tii uu ka hadlayay isuku, ma garatay? Waxa weeye xafladdii ugu weyneed oo barnaamij ku qabanay oo maamulka dee ku taageeranayna waa tii uu dee isuku sida fiican uga hadlay.
Umay nimanka nimana is dhasheen oo ehel tihiin oo si fiican weliba Dhulbaatayo waa isdileen nimanka la yidhahdo Faqishinuga iyo nimana aad isku jeceshihiin oo ehel aad tihiin oo laydin kala sooci karin weye nimanka kalama garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, been waa. Si fiican bay u taallaa, wallahi si fiican bay u taallaayo.
War horta wayn salaamayaa Axmed Fadcadow Sultan.
Soo dhowow.
Adiga iyo Ayatullaahi Baroon Xarfo. Abti, adiga qudhaadu Baroon Xarfooy, adiga qudhaadu xilkaagu waa ku bannaan oo Cabaas Muusaha waa hogaaminaysaa oo dee booskoodaba haddaad doonta adaa ku fadhiisanaya, ileen Biyamaal iyo Sure waxba ma kala ahaye.
War aniga nin gaadsanan ahay, kursi gaara oo
Way de gaadsan baa tahay oo
kursi sharafeedkayga maamulka la ii diyaariya.
Horta maye Baronow, horta habta adiga qudhaadu qalash baa tahay oo Khaatumada wax fara badan ayaad la soo jamaadaysay. Haddii ay waqooyi bari noqoto oo Khaatumo iyo muxuu ahaaye Maakhir la isku darona, iyada qudheedu dee oday weyn oo oday Soomaaliyeeda baa tahay. Marka boos sharafaadkaaga adiga qudheedu waa helaysaa. Arrinkaana waa rune, qolada suldaamada iyo
Arkow. Wallahi malafkan goobaha doodaha, goobaha waaweyn ee laga doodo, annaga moogta TikTok baroon baa uga tagnay, baroon baa jooga kordha, Facebook baa aaminay, Twitter.
Anigu abti habeenka Baroon, habeenka aan la yaabay bahasha meesha uu ka xidhayo waxa weeyaan waa habeenkii iyadoo laga sheekaynayo waagii Daaroodka oo dhan ay dhinaca ahaayeen, qolada reer Sheekh Isaaqna dee xabadda isugu kaayi jirtay oo kaftanka dee isku dhinac kamaanu ahayn, marba dadka bari isku kaftana baa jira oo sidii waagii Club House dee dadku may ahaayeen Dir iyo Daarood may ahayne, qaab reero laysu raaco baa jira, dad isku gruubays baa jiray. Marka maalmaha
Xulufooyin baa jiray qabiilaha.
Ha, xulafooyin baa jira. Marka iyadoo Dhulbaantaha markaa dhinac laga wada maro oo hartiga kale markaa ay isku kacsan yihiin oo qolada muxuu ahaaye Mareexaan iyo Geri iyo
Faysal soo qabo, Faysal soo qabo.
Ha, Jidwaaq iyo iyaga qudhooda ay isku dhinac yihiin ayaa Muxsin baa hadalka qaatay oo wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Laascaanood waa saxara, deked ma laha, waxaa ma laha. Baroon baa ka daba qaatay, wuxuu yidhi Laascaanood waa meesha Waxa ka soo dega Boosaaso ee Hargeysa u socdaa uu marayaan, waxa Berbere ka soo dega Puntland u socdana uu marayaa. Ma cirkay marayaan mise dhulkay marayaan? Dhulkiisoo Khaatumo ma joogto. Marka ninkaa Barona
Hadda waxaa jirta deegaan, moogtahay, adaa kuwa tagaraa, deegaan waxaa jira Etoobiya iyo Soomaalida iyo Oromiya kalarku aad isugu haystaan, waxaa la yidhahdaa Mooyaale. Mooyaale waxaa la yidhahdaa waa dekeda qalalan. Kenya iyo Itoobiyana way isku xirtaa, waa border. Soomaali Galbeed na way tahay, Oromiyana jecel inay qaadato, aad ugu dagaalanto. Dekeda qalalan bay dhahaan Abiy Axmed iyo dadku waxayse fahmin dekedaha caadigaa bay fiirinayaan. Dhulka dekedaha qalalana ee xoolaha ugu badan ee la dhoofinaya ka yimaado, gobollada dhan isku xiraya, waqooyiga koonfur dee waxaa isku xiraya sacaana, waqooyiga koonfur ayadaa isku xiraysa oo gobolladaasaa isku xiraya. Marka dadku waxayse fahmaynin dekedahan qalalan ee istiraatiijiga ah ayayse fahmaynin. Waxay ku leeyihin meeshaa deked male, kad male. War deked maxaa ka dhoofa? Xoolaha ka dhoofa iyo miciishada ka dhoofa iyo waxa kasoo dega xaggee marayaan baa taala, xaggee la isaga gudbayaa? Qudaartaa ka gudubta xataa waqooyi u socota meeshay marta wey. Marka dadku ma fahmayaan istiraatiijiga dhulka iyo muhiimadda dhulku leeyahay. Maxaa loogu herdamaya, loogu dagaalamayaa oo dhan walba siyaasadda loo eryanaya oo muhiim ugu tahay ee Puntland iyo Somaliland iyo dhammaan ay muhiim ugu tahay? Waa istiraatiiji cid walbana u baahan tahay. Marka dadku ma fahmayaan. Faysalow, soo dhawow.
War way salaamay baron, abta ku salaamaya iyo suldaanka.
War waa is salaamay, waa is salaamay afhayeen, gaar ahaan afhayeenkan waa salaanta iska rido inaad waa ku soconaysaa SSDF.
Faisal oo salaamana soo
Marka barono.
Marka koowaad waxaan salaamayaa ukaadi SSB o salaanta iska rido inaadeer SSB oo ku soconaysa inaad sug salaanta iska rido. Marka koowaad waxaan salaamayaa afhayeenka guud ee beesha Direed. Marka labaad waxaan salaamayaa afhayeenka guud ee beesha Harti, gaar ahaan maamulka Maakhir, gobolka Sool iyo waxaa la yidhahdaa aageeda, Axmed Food Cadde.
Daarood buu ahay kasoo degay.
Ha, afhayeenka Daarood.
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe, Faysalow hadda.
Waqooyi bari. Marka ku socda, waa isoo gaaraya, waa isoo gaaraya hadalkiiyo, ku socda, ku socda.
Oday anoo halgankii Laascaanood iyo waqooyiga halgankeeda 3 sano ugu dambeeyay i arkay ee ma ogeyn afhayeenka Daaradan ahaa intaan howlgalladan soonaysana ku jiray wey.
Inta localka noqotay wuu ku bartay miya? War salaamaya Dhammaantiin iyo garaadada iyo baroon iyo dhammaantood way salaamaya.
Howlgallada intaan ku maqnaa.
Baroon, marka dhawato waxaad lahaysay nimanka Cabaas Muuse, nimanka Cabaas Muuse dee fiqishinaga iyo Dhulbahantaha hadda haddana isku qasabtaye. Annagu dee waa isaga dhownahay oo weligayoba miiskaan wax ku wada qaybsanaaba, shidhkaba kama baxaan waqti. Marka nimanka waxoo iyagu meesha kutamidada leeyihin, meesha wax ugu kala goosanaya taagan yihiin. Nimanka ha biqin horta hadda adigu sharafadkaaga ruxanayo.
Horta nimanka war fiiri, nimanka Dhulbaata way idinka ilbaxsay, rubaa idin sheegaya. Idinka Warsangeliyow caqli Maxamuud Harti baa waxba ayna ku brogaraamsan, waxayna ku brogaraamsan caqliyad la yidhaahdo deegaankan cid labaad yay sheeganin. Laakiin Dhulbaantuhu saa ma ah. Dhulbaantuhu Fiqishini baa nala degan, waa cad miisaan labaad oo Dhulbaanta ah. Fiqishini waa reer, waa sax. Haddana Fiqishini wuxuu Dhulbaanta baxuu baxaa. Hadday dirir noqotona, haddii Dhulbaanta maalinkii Somaliland la dirirayana, waa dee qofka dadku isku deegaanka waa isku dan. Hadday siyaasad noqotona waa isla meesha. Idinka xoogaa marka waxaana kugu jirtaa in la yidhahdo meeshan Warsangeli keliya degan ama Maxamuud Harti keliya degan baad iska rabtaan. Ma fahmi karaysaa siyaasadda la yidhahdo idinka markaa halkaa dhigataan in cadka labaad ee Cabaas Muuse wixii uu qaatana aad isku deegaantihiinoo ninka Cabaas Muuse saamiga u soo kordhaa ama uu meesha ka qaato mid adiga wax ku taraya uu yahay oo aad isbiirsanaysaan, oo ninka Warsangeliya maanta haddii tartan la galo musharaxa madaxweynaha.
Ninka loo yaqaano Baronow, taa laba erey baan kaa odhanayaa.
Xoogaa taasaad moodaa in fahamkeeda xoogaa inu ku bahalkeysan yahay.
Maya, xagga miidiyaha iyo iska dhalinyarada iyo dee arrimaha meegaga iyo maaragtay dadka dhalinyarada ah ee xoogaa baahinta mise waaqiciga dhulka ka jira. Cabaas Muuse golihii deegaanka ee degmada Badhan xildhibaanaa uga soo baxay. Waliba aniga macalinkaygii ugu qaalisanaa oo 2006dii ilaa 2007dii
Bay ka soo baxeen oo baran bay ka soo baxeen.
Inaaran dhameeyay gaclay. Macalinkaygii ugu qaalisanaa oo iskuulka Alfurqaan ii dhigi jiray luuqadda Ingiliishka ama dee ninkii Baran lagu jeclaa, waana lagu aqaanaa ninkii Baran lagu jeclaa. Waxaa la oran jiray Bulqaas, dhakhtarna waa ahaa. Luuqadda Ingiliishkana waxa weeye dee isagaa noo dhigi jiray. Waa xildhibaan maanta. Xagga deegaanka marka la dhaho, annaga markaan Baran joogno ama degmooyinkayga, Cabaas Muuse ma xaqirno. Talabaad, hadda isinkoodii wada tuu xafladdii maanta ka hadlayey ee maamulka lagu taageerayey. Hadda Laascaanood buu jooga, ergadu ku jiraa.
Maanta waxa weeye ergada, waxa weeye dee markay Warsangeli hadlayo dee waa la taagan yahay oo dee xaqiisa iyo deegaankiisa iyo mandaqadu ka hadlaa. Yacni marka annaga isimadayada, siyaasiyiinteeda, dhaqankayagu